Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal idin ahaantiin meel walbo adduunka aad ka wada joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Marka waxaa idin leenahay waxaa ku tahay wanaagsan. Maanta waxaa kusanahay xaafadda Ilhinda, saacaddu waa 8 iyo 8 saac oo gabo ah. Waa xilli qada u dhownahay, maasha Allah. Aniga iyo TV-ga Abuukar Baxamiish waxaa masaajidkan soo gaarsiinay 20 kiish oo shamiinda ah iyo diimanada ee biyaha soo jiido. Waxaa loo talgalay Masjidul Sheekh Bimaalow. Markii ay diidaan in la dugo, dad baa ahaan in la dugo. Waxaa leenahay dadka diinimadan iyo shimiindadan soo galay kheyr Ilaahay ayaan leenahay. Masjidkina waa ujeedaan umaleynaya ajeeg tusay marka masjidka ujeedaan umaleynaya. Masjidka waxaa la rabaa in la dayactiro. Dadka lambarka sheekhne xagguu ku xusan yahay waa ujeedaan shaashada ka muuqda. Marka waxaa leenahay dadka ka qayb qaadan karan dhismaha masaajidka ha ka qayb qaataan. Wassalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan mashiinkan waxaa loogu soo talgalay Masjid Sheekh Bimaalow. Markaan geenay codsiga hadda ka hore dhowr maraa waxaa geenay, kaliibyada waan soo dhigi jirnay. Markii dambe waxaa leeyahay itusi itaabsiyaan la laanay, itusi itaabsii. Masjidkii diida, masjid kalaan geenaynaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ma ahan meeshaan baytulnaas, ma baytullah waaye, shaksi ma lahan. Daraad afar maraa waxaa geenay, afarta marna waan duubnay. Markii shanaad maanta markaan geenay shamiinta 20 kiishaan u helnay, mashiinkaanaan u helnay. Maama joogta dalka Maraykanka ayaa ugu soo talgashay. Markay codsadeen waxaana lagu xujeeyey in la duuweynin. Anagana dadkeena waxa waa itusi itaabsii, fad amaa fadin waa faday. Waa kuwaa ujeediinaan u malaynaa. Waxaan dhan mashaajidkaa loogu soo talgalay Sheekh Bimaalow. Markay dhaheen in la duubo ay diideen oo YouTube la dhigo, Facebook la dhigo. Anaga dadkeena waxa waaye inta janaalkeena ku xiran TV Abuukar Baaxamiish waa kana itusi taabsii, switchkii waa kan intay u gaartay maama joogta dalka Maraykanka, insha Allah. Magaceeda baabuudi?
Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Nuurto.
Maama Nuurto Nuureyni Cabduraxmaan Aamiyow, khayr Allah siiyo.
Aamiyo.
Dalka Maraykanka ay joogtaa. Mashiinkaana loogu soo talgalay, waxaan ugu soo gadnay magaalada Muqdisho, Xamaraan ugu dirnay, markaan ka weynay magaalada Baraawe. Ilaahay khayr ha siiyo inta noogu xiran asalkiis. Laakiin waxaa loogu soo talgalay Masjid Sheekh Bimaalo. Markay diideen in la duubo, qof walaalaa qaatay, khayr Allah siiyo. Qofka waa in loo sheegaa. Qofkiina waa kan, insha Allah. Ustaadkaan aan kusoo wareejin. Masjidkan waa ka, waa ujeedii masjidka magaciisa.
Masjidka Masjidu Sheekh Axmed Kulaale.
Sheekh Axmed Kulaale, insha Allahu tacaala. Shamiindadaasna 20 kiish waaye. Codsi dad walaal ayaana keeneen. Qof walaal Maraykanka jirtaa ugu talgashay iidana, khayr Allah siiyo, miisaankeeda aakhira Allah u saaro. Tusi halmar shamiindadana waa kan. Haye, bismillah, dejiye, mashaajidka hala geliyo. Meesha la dhigayana waa arki doontiin insha Allah. Sheekh Cusmaanna waa kan, waxaaga laga doon Sheekh Cusmaan. Masjidkaasaa loogu talgalay. Ilaahay uma calfin, waayo dadkii waxay rabaan itusi itaabsii. Qaqarisna ma jiro. Haadaa bayaanu linnaas, tashiil wax Allah ma jiro, bayaan waa. Shan maraa, afar maraa wax geynay, kaliibka waa nala ogolaaday. Maanta way diideen. Dadkiina waa ka qof walaalaha qaadatay, ahlul khayr ah, masjidka inay dhammaystirto. Dad walaalaha dhiseen, wax badan ka qabteen, khayr Allah siiyo. Oo maama Zamzam u weyn tahay, ninkeeda Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo. Masjidka wax badan ka qabteen. Maantana masjidkaanaan ku wareejinaynaa. Waa mashaajid, mashaajid u nooyay annaga beedkan Ilaaha iskale. Hayo ustaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maamada waan salaameynaa, khayr Allah siiyo. Alaabtan iyo mashiinkan iyo waxaan dhan la keenay annaga hadda la wareegni, maasha Allah. Masjidkiyaa wixii la gelinaa. Baaraka allaahu fiikum. Masjidka waxaas ku yaallaa xaafadda Abasiibo, khaasatan masjidkan Sheekh Axmed Kula la asaasay. Hadda masjidkii aan joognaa. Baaraka allaahu fiikum. Dhammaan dadkii ahlulkhayrka waan u ducaynaynaa, khaasatan maamadan waan u ducaynaynaa. Ilaahay muraadkeedii Allah u sahlo, owlaaddeedii Allah ugu xifdi, maasha Allah. Ardaydii haween iyo maalin cashara laga bixiyaa oo kala nooc ah. Marka Abuukar Baaxamiish waana soo gaarsiiyey alaabtan oo qiimaha leh, maasha Allah. Qof iimaan leh waaye. Ilaahay masjidkiisii dadka camiraya waxa waaye dad oo Ilaahay iyo yowmil aakhir oo rumaysan oo salaadii dukaaya, zakadii dhiiwaayo, maasha Allah. Maamadan aadaan ugu faraxsannahay. Meeshaane mar walba dersiga ka socdo. Alaabtan hadda waan la wareegni, shamiintadaasi waan la wareegni, maasha Allah. Sidaan la rabaa gudaha la gelina.
Insha Allah. Maxaad ku codsanaysiin? Waa ujeediin Soomaali weyn, culummadan, maasha Allah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa ujeediin, maasha Allah. Kheyr Allah sii nuurka ka muuqdo. Dad walaala ugu soo talgaleen mashaajid, waxaa loogu soo talagalay Sheekh Bimaalow. Ilaahay calaf uguma darin. Dhowr maraa wax geenay, kaliibadii way ogolaadeen. Maantana kaliibyadii naga diideen, waxay dhaheen duubis ma jirto. Qof walaalaa qaadatay. Alxamdulillah, masjid u baahan aan aragnay. Waa 20kii shamiinda ah iyo mashiinkan, insha Allahu tacaala, oo aan ka dalabnay magaalada Muqdisho. Ilaahay khayr ha siiyo inta soo baxsatay. Maamadan waa kan, insha Allah. Baaba udi waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa maalin sabti ah, taariikhda Juun bisha 6 waaye, bishii lixaad, Axad waaye, bisha 6 waaye, maalinta bishii lixaad 2021-ka. Hadda waxaan ku sugannahay xaafadda Basiibo, masjid oo lagu magac daray Sheekh Axmed Kuulaale. Waa la yaqaanaa ninka caalamka, Sheekh caalam waaye. Oogaa waa xanuunsan yahay hadda, macnaa waa mana joogo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa ka wakiil ah Sheekh Cusmaani ayaa hadda masjidkan ka wakiil ah. Anaga hadda waxaan wadnaa kushiinkan oo maxaa la dhahaa oo mashiinka eelka iyo 20 kiisha shimento ahlu khayr dhigeen. Waxaa macnaha masjid oo loogu talagalay oo aan geynay masaajidka Sheekh Axmed Bimaalo. Markaan geynay waa lagu gacan seeray, waxaa la yidhi lama duubi karo. Maalintii hore annagana aan bilaabayna shaqada duubid ayaan ku tagnay meesha, meel kasta adduunka. Abukar Baaxamiish waa geeyey itusi taabsi. Markii lasoo jawaabay dadka oo dibadda jiraan itusi taabsi ay wax kusoo dhiibaan, meel oo luuq luuq eh ama macnaha laablaab eh wax ma kusoo dhiibaan. Hadda masjidkan Sheekh Axmed Kuulaale ayaa nasiib u yeeshay. Haddana waxaan ballan qaadaynaa aniyo Abukar Baahamiish iyo gruubkeena, kama maqna Sam TV kama maqna, asagana waa nool jiraa, waa nool shaqeeyaa, team waaye asagana. Masjidkan Masjidkan
Walba Soomaali weyn insha Allah. Masjidka uu leeyahay noo sheeg.
Haddii masjid Haddii masjid oo markii wax loo qabto diidaayo oo luduub la diidaayo, haddii aan helnay masjid oo ninkii oo duuban ogol oo wax kasta loo qabto, masjidkan baraakadan dhan waa ka qaadayna.
Nambarka uu leeyahay. Insha Allah, Ilaahay
Baraaka ayaa saaran, waa boloolo naftiisa.
Geeda saaraa laga dhigaa insha Allah.
Waxaan ool hadda tiimka banaanka u dhigeynaa, meel kasta dibadda iyo gudaha waan diraynaa. Masaajidkan Sheekh Axmed Kuulaale kor ayaan u qaadaynaa, waana waa ka bedelaynaa waxyaalaha meesha saaran.
Ujeediinaan umalaynaa.
Waayo asaga ayaa nasiib leh. Sheekh Axmed, Sheekh Cusmaani, Sheekh Cusmaani haddaan kaa waramo oo aniga isaga darasaan ahay, xaafaddii aan deganahay isagana dhinacaasaan ku deganaa. Waa sheekhaani waaye, hirtaan ujeedaan dhammaan inta fadhiyaan waa hirtiisa waaye. Haggana waa ka dhigaa haweenkii suuca la galaa.
Maasha Allah.
Waa ku raaxaysanaa, anigana waa seexinoona, ayaga suuca ay galaan hirta.
Jazaaka Allahu khayran.
Mar mar wax baa u sameeyaa, waa u duceeyaa. Hadda Sheekh Cusmaani wixii lagu keeno masjidkan ku saabsan waxba ha ka sheegin, ku soo dhaweey Abukar Baahamiish, ha ka hortagin ya.
Insha nambarkoodan inaan ku qornaan jeclaa nambarka masjidka uu leeyahay iyo magaca saddexan laga helaa.
Haddana ka qaad.
U dhiib insha Allah.
Ka qaad masjidka.
Wixii codsi insha Allah
Nambarka.
Maasha Allah, walaalaha gruubka dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa masjidkan Baytullah oo Abasiiba ku yaallo. Dhismadii waxaa waaye horeyaas dhisan yahay. Masjidaha Baraawo dhan waa la bedelay naqshadihii iyo dhammaan aadaa masjid oo raaxa leh oo mukeyfyadii iyo wixii dhan ay ku shidan yihiin ay yihiin, musqulihii iyo wixii dhan la nadaamiyey. Intana waxaan rabnaa, maasha Allah, dadka oo gruubka dhammaan oo walaalaha islaamka eh meel alla meeshii ay joogaan inay ka qayb qaataan. Dadkan oo ayagana Abuukar Baaxamiish oo aas hogaaminayo, dad maasha Allah oo kheyrka jecel waaye. Wax walba loo soo dhiibo sidii ay yihiin dadkii ay ku gaarsanayaan howshoodii wax waaye itus amba itaabsi. Marka nin Allah ninkii kheyrka jecel waa ku soo dhawaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjidka laga leeyahay si loola soo xiriiro nambarka insha Allahu taala. Dad waxaa jira ahlul khayr ah, nambarada dad waxa ugu soo tuuro oo ka faa'iidaysanaya insha Allah si lagu dhisi lahay falkiisna waan galaynaa Ilaahay idinkiisa. Nambarka sheeg, magaca saddexan iyo telefoon nambarkaaga si lagula soo xiriiro.
5216589.
Magac.
Ha, Cusmaan Cabdullaahi Maxamed aa ku qoran. Ha.
Mar labaad ku celi telefoon nambarkaaga insha Allah adiga.
Waxaa waaye furaha 5216589. Nin Allah ninkii kheyrka jecel.
5 21 65 89 insha Allahu tacaala.
21 65 89.
Haddana gudahaan gali doonaa, waana tusin doonaa.
Shimiini iyo waxa yar aan ka
Achakisiamini.
Barakatuh. Yo misikiti yasi chilesolo zimento 20 chilesolo na jintu deinamu iyo ya mai iyo vuto mai chimo ndani misikitini oko ni kheu, yani chiwono ni kheu someshwa wana kusomeshwa vijana watu wazima wote usomeshwa hapa ni misikiti ndani na awa wote sawa ni wanasoma na misikiti ni wantu mashaallah tambile inshallah wa taala awajwale solo mujuru salam radhi yao na ntakuona mazaidi ingine zimento zasi chileso mahala sulafanyilizwani oko ntakuona kama toinu na ijintu achisima hiyo alawete yo panzo mai tatuliwa nao inshallah mtu solo na mujuru salam radibe na sasa wanakuona wantu ahlul khair wamo na misikiti kula wakati sawa wanasoma wamo katika ibada inshallah na maalimu na kudadalata na mujitu nampafia yani kwa somesho na khinambira inshallah wa taala na dadalatoa ina dadalatoa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizo la mieri malize na kuona inshallah wa taala ndo zaza niyo misikiti chiko zima inasula kubadiliwa kufanyoa ntakuona kama toyinu mashaallah mashaallah pale mahala utawadhoa misikiti hapa ni mahala utawadhoa ndo zaza mahala ya kheu ya misikiti mesqad hapa hapo sio ni mahala ya ushiro hii kubadila chiambula nzima ya huvuya mahalimu hadiro nduzaza niba ni watu alu khairi inshallah dadalatani mujitu na sahila mradi winu.
Ni muntu wa Jumapili tarikhi mwezi wa Juni mwezi 6 mwezi wa 6 maana uviloa Juni 2021. Misikiti huyu uviloa Sheikh Ahmad Kulale ni misikiti inaktahajo hii yote kubadiliwa all imalize mahala cholo ichinyamvula isa maana hapo wasaka maana mtu utakingia choloni takuwa mzima we maana nijisi, lakini chiwayo maana ishikiziza ibadilila yote ibadilila itakuwa maana hapo moyo maana watu haiwadirki hiyo chintu maana haiwadirki tarafa nijisi maana isa tena maana inasuluwa watu ahlu khairi wote kuwao misikiti huyu kwa mkono chenzele misikiti Ahmad Bimaro chambila maanaye rena haja maana kuzubua nasi shtete yasi shtalgatililo shimento haba 20 na iyo mshini yo godwa iyo ya denamu ya hugutomai chimbarsheze misikiti ya Sheikh Ahmad Kulale chimbarsheze Sheikh Usmani na isa chiko khaibu ya choloni maana chiko ashkodele jawabu za hiyo misikiti huyu ichisasi leo chanzizo kila mara wantu maana husaido misikiti mujir hadiri wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Muntu maanaye misikiti maana tambile sio ya muntu, sio ya binadamu. Misikiti bamujitu kulli mmoja khadira yaye khadira maanaye kuleta chiwa chimento ba ichiwa miroga ba ichiwa kila chintu maanaye inasula kubadiliwa maanaye mahala imalizo kote mitarika yamalize na kuona khaibu ya choloni na mahala weskhati saidani nasi ni wantu maana wenye timu tu Abubakar Bahamishi si husaida wantu masakini wantu maana taware rabana mahala misikiti mahala khairi tusi mahala ziwo katika kamera na kichiona kila mara kila mahala zisho kuonwa ndako ya shakanta khairi tu kila kinendo isa tena leo chanzize misikiti huyu ya si chileselo nanko mara nyingine nanko yani ntakitukuzo ntakichambilo ndapelekani chiko tayari kupeleka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Masha Allah. Som TV wax Allah wixii ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaa kheyrka jacaal Som TV oo mar walba nala socdo, kheyr Allah siiyo. Masjid ku yaalo magaalada Baraawe ayaan soo gaarsiinay. Waxaa loogu talagalay masjid Sheekh Bimaalow. Qof walaal ayaa qaadatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeena waxay rabaan itusi itaabsii, waayo anaga Channel TV aan leenahay, Som TV iyo Abuukar Baaxamiish TV, oo mar walba shaqada isla gutaan, maasha Allah. Shamiindadii waa kan, mashiinkiina waa ku soo wareejinay. Masjidkana dhis buu baayay qof walba Soomaali weyn, insha Allah. Sheekh Cusmaan nambarkiisaan kusoo qori doonaa. Sheekh Cusmaan, nambarka telefoonka meeqa waa? 5 5 21 65 89. Jazaaka Allahu khayran. Waa imaamka masjidka, waa la soo xiriiri kartiin. Waa sheekha weyn oo intaas arday, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad weyn dad yar ku jiraan oo kutubaasiyo. Waa kuwaan shamiindiyaalka, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ka suubin doonaa, Ilaahay idinkiis idinkeena, in bulkeetiyaalaan u bilaabeynaa, insha Allah. Berrina jaay iyo caraan ku xiri doonaa, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Som TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, waxaan joognaa maanta Abasiibo, qayb oo Baraawo ka mid ah waaye. Maasha Allah, masjidka khaasatan waxaan joognaa Sheekh Axmed Kuulaale, masjid cashir aska socdo waaye. Wadaadda badanaa meeshaan joogaan oo cashir raacdaan. Marka masjidka aada hadda asuu waxaa asuu masjidkii marka dhismadiisii dhismadii hore waaye. Masjidihii dhan hadda waa la dayactiri, nidaamkoodii aadaa loo qurxiyey. Marka idaacaddaana ayadana waan salaamaa, maasha Allah. Som TV wax Allah wixii ku xiran ayagana, maasha Allah, dadkan dad oo khayrka jecel waaye, wax walba inay arkaanoo oo dadkii ay tusiyaan oo ay jecel yihiin, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Som TV waaye. Waxaan u nimid masaajid oo Sheekh Maxamed Kulaale. Waxaan u keenay 20 shimento iyo mushinkaan u keenay kan oo deenamaha. Marka halkaan aan ku suganahay xaafadda Abasiyo. Ay, maxay weydi lahayd?
Baabu weydii, maanta waxaa soo gaarsiisay 20 kiish iyo mashiin lagu talagalay biyaha dhanka. Marka waxaan leeyahay dadka soo baxsaday waxaas khayr Ilaahay siiyaan.
Khayr Allah siiyo, insha jazaaka Allahu khayra.
Talagalaa leeyahay masjidul Sheekh Maxamed Imaalow.
Haa, waa ugu talagaleen markii oo duuba macna waxaa lagu wareejiyey.
Abuukar Baxamiish iyo Suntu waxay u shaqeeyaan bulshada, waa in itus taabsiyo.
Haa, sax waaye.
Itus taabsiyo qofkiisu ma aaminaya.
Haa, anagana waxa waaye shaqaaliyaan nahay, mar kasta heeganaan nahay, meel kasta, meel allaale meesha ay dhahaan oo howshan ayaan fulinaynaa, waan la soconaa. Hadda dugsi waxaa la masaajidkan Sheekh Cusmaaniya ayaa waxaa lagu fulinaya, waan joognaa, waan ku sugnahay, waan ku wareejinay. Haddana waxyaalo kale ayaa naloo soo dhiibi doonaa. Ya.
Okay, waa la gelinaa insha Allah.
Qof allaale meel kasta meesha laga arkaayo oo waa ujeedaan Abukar Bahamiish iyo Som TV, waa inaa noo soo hagaajisaan. Haddana si dhaqsa ah ayaa maaragta aan u geenaynaa. Waa Beytullaahi waaye. Qof kasta, qof allaale, qof kasta waa ka qayb qaadan karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, insha Allah taala wajiwan ro kichilangalo mujuru salam radia mujuru pafia. Leo chiko misikiti ya Usmani, insha Allah taala chilese zimento 20 na ijintu ya Dynamo awajatomero moja salam radiao mujuru na pafia takuwa ambiro ni mahala misikiti ni chindu cha kheri udegdegatilowa insha Allah mujuru fanya sahali na khinambira. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta Som TV Soomaaliya ayaa noo booqday magaalada Baraawe ayaa ku suganahay. Maanta masaajidka Abasiyo ayaan ku taalaa, shumeynta ayaan keenay iyo deenamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.